Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi, waa iga ogaysi,
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamanka dowladda Puntland oo goordhow shir jaraa'id ku qaban doona hoolka shirarka oo aanu hadda taagannahay afaafka hore ee hoolka shirarka ee baarlamanka dowladda Puntland oo ay ku sugan yihiin guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamanka dowladda Puntland. Waxaa si weyn looga wada sugayaa oo dadweynaha dhammaan ay si weyn u wada sugayaan ku dhawaaqidda oo ilaa iyo in dhowaale laga hadalhayay deegaanada Puntland. Goordhow waxaa bilaaban doona shirki jaraa'id oo ay qaban lahaayeen guddiga. Waxaanu gelaynaa shirka jaraa'id oo hadda saxaafaddii loo fasaxay.
waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Salaamaya bahda warbaahinta, shacabka reer Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka, murashaxiinta, isimada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Halkan annakaa u yeedhnay warbaahinta maanta, annakoo ah golaha guddida xulidda baarlamaanka iyo ansixinta baarlamaanka iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ee wakiilada Puntland. Waxaanu ugu yeedhnay inaannu ka warbixinno hawshii soo socotay ilaa bisha saddexdeedii, maanta oo soddonana aanu soo dhammaystirnay ciddii u meteli lahayd golaha wakiilada Puntland. Marka halkan waxaanu idinka akhriyaynaa go'aankii guddida, anigoo ku hadlaya afka guddida. Waxaanu rabnaa inaannu idiin sheegno inaannu soo dhammaystirnay xuliddii baarlamaanka, 66kii xubnood ee u meteli lahaa dhammaan gobollada Puntland golaha wakiilada, kuwaasoo soo dhammaystirmay ayaannu rabnaa inaannu saxaafadda iyo ciddii kale ay khusaysaba u sheegno. Marka waxaan idiin akhriyayaa go'aankii guddida ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ku isimada Puntland, ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, og wakiilada cusub ee Puntland, og murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ujeeddo: ansixinta golaha wakiilada Puntland. Guddida ansixinta xubnaha golaha wakiiladu markii ay aragtay go'aankii wakiilada Puntland ee dib ugu noqoshada waxqaybsiga habbeeleedka, markii ay aragtay qodobka 61aad ee dastuurka Puntland, markii ay aragtay lifaaqa labaad ee dastuurka Puntland, markii ay arkeen xeerkii madaxweyne ee lambarkiisu ah 159 ee Disembar saddexdeedii kuna saabsanaa magacaabista guddida, markii aanu aragnay qoraalladii beeluhu ku soo xuleen xildhibaanadooda, markii aanu aragnay kala saaridda dacwadaha, hubinayna qoraallada asalka ah, ugu dambayna ay saxeexeen isimada iyo cuqaasha, ugu dambayn markii aanu dhegaysanay lana tashannay isimada iyo beelaha Puntland, waxaanu Go'aan ku gaadhay inaannu soo saarno oo dhejinno 66kii xubnood ee noqon lahaa wakiilada Puntland. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay dad badan baa soo qortay araajida oo soo abalaygareeyey xubinnimada golaha wakiilada, cuqaali iyo isimo iyo bay ka soo saxeexdeen. Dhammaan khilaafaadkaas oo dhan dib baanu u eegnay, waxaanu marjac ka dhigannay isimadii soo saxeexay, annaka oo mid mid ugu tagnay guryahooda, ciddii khilaaf ka jiray, ciddii aan khilaaf ka jirin isimada wixii ay soo qoreen sideedaannu u gudbinnay. Wixii khilaaf galay waxaanu dib ula xidhiidhnay isimada, waxaanu dib ula xidhiidhnay cuqaasha, waxaanu gaargaar u aragnay beelaha wax isku haysta. Kadib waxaanu kala saarnay nooca khilaafyada. Markii aanu aragnay nooca khilaafyada, intaanaan gudagelin waxaanu samaynay hab loo raaco, kaasoo aanu aakhirka u soo gudbin doono warbaahinta iyo golaha wakiiladaba, oo aanu ku kala saarayno wixii khilaafaadee jiray, iyadoo aan khilaafaadka loo eegin beel gaara, qof gaara, gobol gaara, oo laga yaabo labada gobol ee u kala shisheeya ee gobolka Karkaar ama Bari ama Raaskamboni, Raasgadafooy ilaa Cayn ilaa Mudug inay isku khilaaf noqdaan. Khilaafkaana aanu si isku mid ah u xallinay, annagoo eegayna cadaaladda, annagoo eegayna isimada, annagoo eegayna beelaha. Intaasoo dhan markaanu la tashanay waxaanu go'aan ku gaadhnay una soo bandhigaynaa dadweynaha Puntland, isimada, dowladda, murashaxiinta, warbaahinta iyo shacabkaba 66kii xubnood ee u soo gudbay inay inoo metelaan wakiilada kowda, kuwaasoo sharciga 1da bisha koowaad 2014-ka ilaa 31ka bisha 12aad 2018-ka. Sidaasaanu waxaanu ku dhejinaynaa haddeer gidaarka baarlamaanka xubnihii soo gudbay, warbaahintana ugu qaybinaynaa, xafiisyada ay khusaysana ugu gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waad mahadsantihiin idina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xogayaha baarlamaanka golaha wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, waxaa guddiga khilaaf saarista iyo ansixinta xildhibaanada cusub ay igu wareejiyeen nuqulkii rasmiga ahaa ee golaha wakiilada, kaasoo siinayo warbaahinta Puntland, iyagoo u gudbini doona gudaha iyo dibadda iyo ciddii daneeyaal oo dhan. Liiska xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, magaca xildhibaanka iyo gobolku ka soo jeedo. Lambarka koowaad, Siciid Maxamed Salaad, Bari, Karkaar iyo Gardafuul, gobolladaas way isku qoran yihiin. Magaca labaad, Injineer Jaamac Faarax Aadan, Bari, Karkaar and Gardafuul. Lambar 3, Maxamed Axmed Ibraahim, Bari, Karkaar and Gardafuul. 4, Maxamed Cismaan Xasan, Bari, Karkaar and Gardafuul. 5, Ayaanle Yuusuf Ismaaciil, Bari, Karkaar and Gardafuul. Cabdicasiis Siciid Maxamed Gacamey, Bari, Karkaar and Gardafuul. Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe, Bari, Karkaar and Gardafuul. Cabdirasaaq Siciid Aadan, Bari, Karkaar and Gardafuul. 9, Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Bari, Karkaar and Gardafuul. 10, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Bari, Karkaar and Gardafuul. 11, Maxamed Nuur Siciid, Bari, Karkaar and Gardafuul. 12, Ayaanle Gallan Guuleed, Bari, Karkaar and Gardafuul. 13, Siciid Cali Maxamed, Bari, Karkaar and Gardafuul. 14, Mustafa Bile Maxamuud, Bari, Karkaar and Gardafuul. Salaad Xareed Cali. 15, Salaad Xareed Cali, Bari, Karkaar and Gardafuul. 16, Cabdiqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud, Bari, Karkaar and Gardafuul. 17, Siciid Shire Maxamed Gaarcad, Bari, Karkaar and Gardafuul. 18, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Bari, Karkaar and Gardafuul. 19, Siciid Maxamed Cismaan, Bari, Karkaar and Gardafuul. 20, Xasan Xaaji Siciid Maxamuud, Bari, Karkaar and Gardafuul. 21, Cabdirasaaq Muuse Maxamed, Bari, Karkaar and Gardafuul. Liiskii Bari baa dhammaaday. 22, Cabdisalaam Xuseen Bootaan. Gobolka Nugaal, gobolka Nugaal baa ku xiga, Cabdisalaan Xuseen Bootaan, Nugaal. 23, Liibaan Cabdulaahi Aw Cabdi, Nugaal.
24 Siciid Cabdi Samatar, Nugaal. 25 Maxamuud Faarax Warsame, waa Nugaal. 26 Cabdidaahir Siciid Ciise, Nugaal. 27 Maxamed Faarax Nuux, waa Nugaal. 28 waa Burhaan Aadan Aw Cabdi, waa Nugaal. 29 Cabdikariim Xuseen Guure, waa Nugaal. 30 Siciid Xuseen Nuur, waa Nugaal. 31 Ismaan Dalmar Yuusuf, Sanaagan Haylaan. 32 Cabdixakiim Maxamed Axmed, Sanaagan Haylaan. 33 Axmed Cali Xaashi, Sanaagan Haylaan. 34 Maxamed Cali Guuleed, Sanaagan Haylaan. 35 Abshir Siciid Saalax, Sanaagan Haylaan. 36 Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Sanaag an Haylaan. 37 Siciid Xasan Shire, Sanaagan Haylaan. Siciid Daahir Qodax, Sanaagan Haylaan. Cumar Maxamuud Irbad, Sanaag an Haylaan. 40 Ismaaciil Cabdi Abtiile, Sanaagan Haylaan. 41 Cabdi Siciid Kafad. Halkaa Sanaag baa ku dhammaatay. 42 Saleebaan Maxamed Cilmi, Sool an Cayn. Cabdul Cabdi Faarax, Sool an Cayn. Farax Caydiid Casoowe, Sool an Cayn. Cabdirasaaq Jaamac Cabdi Bile, Sool an Cayn. Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Sool an Cayn. Cali Jaamac Faarax, Sool an Cayn. Kayse Cawil Cali Boobe, Sool an Cayn. Aadan Xaaji Xuseen Ismaaciil, Sool an Cayn. Xariir Gaas Guutaale, Sool an Cayn. Maxamed Cabdulaahi Cilmi, Sool an Cayn. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Sool an Cayn. Axmed Maxamed Jibriil, Sool an Cayn. Faarax Sulub Jaamac, Sool an Cayn. Cali Axmed Cismaan, Sool an Cayn. Cumar Xaaji Cabdi Ibraahim Akabe, Sool an Cayn. Haddana waxaan gelaynaa liiskii Mudug. Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle, Mudug. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Mudug. Raxma Cabdixabiib Jaamac, Mudug. Cabdiqaadir Faarax Bootaan, Mudug. Cabdixakiim Macalin Daahir, Mudug. Axmed Jaamac Cabdulle, Mudug. Nuuraddiin Cabdirashiid Cali, Mudug. Xasan Xaange Maxamed Faarax, Mudug. Cali Jaamac Xasan, Mudug. Maxamed Cabdi Warsame, Mudug. Wabilaahi towfiiq. Guddiga tiimbarihiisi baa saaran, halkaasi ku dhammaatay. Wuxuu magacyadoodu kale yihiin Injineer Yuusuf Abshir Cadami, guddoomiye. Cismaan Guureeye Kaashe, xubin. Injineer Maxamuud Xasan Axmed Xasan, xubin. Injineer Maxamed Cabdulaahi Faarax, xubin. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye, xubin. Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Caraale, xubin. Caaqil Saxiid Xasan Xaaji Yuusuf, xubin. Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan, xoghayn. Dhammaan waa saxiixeen, dhammaantood waa saxiixeen.
Sheegeen inaysan magacaabista xubnaha baarlamaanka aysan ku dhawaaqi karin. Ma jiraa shir rasmi oo aad qaadateen, maadaama isimadu kala jabnaayeen, isimadii soo jireenka ahaa iyo guddigiinu shir aad qaadateen ood ku heshiiseen xubnaha aad magacowdeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan idiin sheegayaa isimadu iyagaa khilaaf ka dhexeeyey. Arrinta aanu xalinaynana waxa ahayd warqadahan inta badan waxay ahaayeen khilaaf u dhexeeya isimada dhexdooda ama isimada iyo cuqaasha ama beelaha dhexdooda. Arrinta aanu xalilaynay inta badan isimada wixii khilaaf ku jiro, sidii hore aan idinku sheegay, la xiriirnay, waanu kala tashanay, waxbaanu ka weydiinay. Ninkii aan khilaaf ka jirin dee isimada intaa ways arkaynay, laakiin suuragal ma ahayn inay isimadu inay isu yimaadaan mar aanu meel ku wada kulanno.
Sakariya Khalifa Faarax, Universal TV. Musharaxiinta u tartamaya hogaaminta Puntland, go'aamada iyo liisaska aad soo saari doontaan aad bay ugu dhegtaagayaan. Maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen digniin ay u dirayaan guddiga khilaafaadka, waxayna digniintaasi ay ahayd in aydan ka leexan karin wixii lagu heshiiyey. Idinka iyo musharaxiintu maxaad ku heshiisan oo isla meel dhigteen?
Wixii aanu ku heshiinay waxay ahayd inay guddidu shaqadeeda u madax bannaan tahay, isla markaana arrintii kale ay codsadeen ay ahayd in marjac ay noqoto isimadu. Mar kasta waxaa annaga marjac noo ahaa isimada. Heshiis baanuna ku nahay intaa, annana waa oggolayn, iyana intii ay ku dheganaayeen intaasay ahayd. Taana sidaannu idiin sheegnay ama aanu kuba celcelinayno, mar kasta waxaanu la tashanaynay annaku isimada.
Isimadaas waa kuwee? Inay isimadii kala fadhiisteen oo laba kala shir laga soo saaray waan ogsoonahay. Isimadee la hadasheen mise iyagoo duuban baa u tagteen?
Isimada aanu la hadalnay waxa weeye isimadii horta isimadoo dhan waanu aragnay, dhinac kastaba ha jireen, laakiin arrinta khilaafka waxaa laga hadlayaa waxa weeye khilaaf xubin khilaaf ka taagan tahay cidda ay khusayso, maadaama ayan isimadu dhammayn, cidda ay khilaafkaasu khusayso baanu ka hadlay.
Ku dhawaaqista guddiga ansixinta khilaafaadka iyo baarlamaanka dowladda Puntland ay ku dhawaaqeen xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa ahayd mid si weyn looga wada sugayo guud ahaan deegaanada Puntland.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan idinkaga soo tabinayey xarunta baarlamaanka ee dowladda Puntland oo aad kala socoteen telefishinka dowladda Puntland. Intaan barnaamijka mid xiga ku kulmi doonno, waa Cabdiqani Bardacaad oo idin leh nabadgelyo.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow, ummadda xilkeediyo amaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Agoon adduunhay.